Waxaa la baahiyey sawirada horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda, islamarkaana NISA lagu wareejiyey. Xubin muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayay booliska maamulka Galmudug ku qabteen deegaanka lagu magacaabo Mareer Gur ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Horjooga Idris Maxamed Sheekh, horjoogahan ayayna booliska gacanta ku dhigeen, ugu dambeyna waxa ay ku wareejiyeen ciidanka NISA. Waxa ay sheegeen ninkan in muddo lagu raad joogay, islamarkaana la hayay wararkiisa ku saabsan in deegaanadaasi uu ku sugan yahay, balse lama shaacin ilaa haatan in markaasi ciidanka ay soo qabteen ama inuu isaga isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Balse wararka waxa ay sheegayaan ninkan in muddo lagu raad joogay, islamarkaana maanta ay suuro gashay in gacanta ciidanka dowladda uu soo galo, islamarkaana NISA lagu wareejiyo. Ninkan oo ah horjoogo muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa kamid ahaa horjoogayaasha kooxda ee ka howlgala deegaanada gobolka Galgaduud ee ka shaqeeya, islamarkaana hogaamiya ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug. Galmudug ayaana kamid ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada ay dagaalada ugu badan ka dhaceen, kuwaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u badan weliba horjoogayaal oo isku soo dhiibaya ciidanka booliska ee maamulka Galmudug, oo inta badan deegaanada maamulkaasi ka howlgala, dhaqdhaqaaqyana ka wada. Marka laga yimaado ciidamada furimaha jooga, ciidanka booliska ayaa iyagana deegaanada iyo magaalooyinka maamulka Galmudug waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijin ah si ay u qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood la sheego in ay magaalooyinka kusoo dhuumaaleystaan, balse intooda badan ayay ciidanka dowladda, si gaar ah booliska, ay markaasi gacanta ku dhigaan. Ninkan lagu magacaabayay horjooge Idris Maxamed Sheekh ayaa muddo dheer la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haatan baaris ay ku wadaan hay-adda NISA oo lagu wareejiyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.